Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo gorahan oo kale idinkaga yimaada raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Qalin iyo Qoraal ayaa toddobaadkani waxaa marti inooga ah gabar dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Najax Aadan Faarax, oo aan faaqidi doono ama gorfeyn doono qaar ka mid ah buugaagta ay soo bandhigtay oo ay hal abuurkeedii kusoo bandhigtay dhowaanahan. Najam Aadan Faarax, haddii aan taariikhdeeda dib ugu laabano, waxa ay ku dhalatay gobolka Nugaal, hase ahaatee waxa ay waxbarashadeeda kusoo dhammaysatay kuna bilowday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Kadibna waxay usoo wareegtay dhanka iyo magaalada Muqdisho, iyadoo waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadeed haatan wadata, islamarkaasna dhinaca kale ku wada hal abuurkeeda qoraanimo, kuna soo bandhigtay qaar ka mid ah buugaagteeda oo aan dooneyno toddobaadkani inaan barnaamijka Qalin iyo Qoraal ku faaqidno. Najax, kusoo dhawaa barnaamijka.
Aad baa u mahadsan tahay. Bismillaah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah waa mahad leh, waana dhowahay.
Waa tahay Najax, aad ayaa umahadsan tahay. Waan kaga mahad celinaynaa sida waqtigaaga qaaliga ah aada noo siisay, isla markaasna aada daawadayaasha iyo dhegeystayaasha aan kula wadaagi doono barnaamijyadaada. Barnaamijyada Najax aan rabno buugaagteeda inaan barnaamijkeena toddobaadkan ku faaqidno waa labada buug ee kale ah Rajadii Ummadda iyo Qaado Furaha Farxadda. Marka waan filayaa in aad ka heli doontaan sida ay noogu qaadaa dhigto nuxurka buugaagtan ay xambaarsan yihiin. Najax, haddii aan ku hormaro buugga Rajadii Ummadda, dabcan waan arkaa madaxweynihii jamhuuriyadda ayaa buugga ku sawiran, waxaadna kaga hadlaysaa dabcan dowladnimada. Markaa buuggaan qoraysa maxaa ku dooratay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada u fiican, aad baa u mahadsan tahay. Kitaabkan waxaan ku doortay laba waxyaalood baan ku doortay, oo labada waxyaaloodna aan ka dhex arkay bulshada Soomaaliyeed. Kow, horta waxaan u doortay inaan qoro dareenka shacabka ee qabeen markii Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaheena ee la dooranahayay ama la doortayba. Waxaa jirta afti aan dadka ka arooriyey, dareen waxay qabeen haddii la doorto uu ku soo baxo inay guuleysanayaan oo ay rajo helayaan. Sidoo kale tan labaad oo aan rabayna iyadana inaa isheeg oo igu qasabtay inaan qoro waxay ahayd lama helo dad ka rigoorgareeya ama ka qora madaxda dalka soo marta, wax ka qora. Abwaanada waxbaa laga qoraa, fanaaniinta waxbaa laga qoraa, laakiin madaxweynahan baa waxaan laga qoray ma maqlin weli. Way imaan doontaa insha Allah. Waxaa ku jira kitaabkan khudbaduhu dhahayay, ballanqaado badan buu sameynahayay, in aan dareensiiyo inay jiraan dhalinyaro weli ku daba joogta ama qorahaysa hadallada uu dhaho, birina la xisaabtami karaysa dee, oo wixii ay qoran yihiin aysan hadal bes ahayn. Labada arrin baa igu qasabtay, waana hal abuurkayga, waan ku raaxaysanayda inaan wax qoro.
Waa tahay. Marka maxaad soo qaadanaysa marka? Dabcan khudbadaha dabcan waa sheegtay, iyo waxaan gudaha ku arkay suugaan kalo inay ku jirto oo gabayo. Yaad soo xiganaysay gabayada soo qaadanaysay, mise wax gabayo adiga aad samayso un ayaa ku jiro?
Aad baa umahadsan tahay. Ani horta ma curigii gabyaaga un, qoraaladaasaan waxbaan qoraa, hibadeeda waa intaa. Laakiin waxaa jiray maasooyin tiro badan oo lagu soo dhaweynahayay, lagu riyaaqahayay. Marka waan qorahayay dee qofka haddaad ii sheeg dhiirigelinahaysid, shacabka keliya lama dhiirigeliyo. Dhiirigelinta waxaa u baahan shaqaalaha rayidka waa u baahan, militariga u baahan, madaxdaa u baahan, kan u hooseeya bulshada iyo kan u sareeya madaxweynaha ah baa u wada baahan. Dhiirigelin bay u ahayd. Waxaa jirta marka maasooyin badan oo lagu dhiirigelinhayay, waad guuleysatay oo la dhahayay, waxaad heshay guushaadii, waa in aanan kun helna guusheeni. Waxaa jira abwaan Nageeye Cali Khaliif, abwaan la yiraahdo, abwaan Galad, wiil yaroo la dhaho, asagana abwaan ah oo soo ifbaxay oo markaas maasooyinkiisa soo curinhayay, maase uu ku ammaanahayay, uu kusoo dhaweynahayay, ugu sacabatumahayay baan ku qeexay. Sidoo kale waxaa ku jira taariikhihii hore Soomaaliya iyo siday kusoo bilaabatay iyo siday soo ahaan jirtay iyo maanta sida laga filahayo inuu sameeyo, taasna way ku jirtaa. Waxaa ku jiroo kale qodob dareenka shacabka.
Sida ay dadku u dareemayeen, sidii loo arkahayay, qaabkii xamaasadda laheed oo quruxda badneed, dareenka ku dheehnaa oo shakhsiyadda wanaagsan ahaa baa iyadana ku xusan.
ayaa soo bandhigay
Waxaa jira in banaanada lasoo baxayay, xalfado la qabsanahayay, la farxayay, la qoslahayay. Taas maalintaas la farxayay may jirin dad qorahayay. Laakiin anigu waxaan ahaa dadku intay ciyaarayeen oo banaanka u soo baxayeen oo la farxayay, xalfadaha la dhiganahayay, anigu wax kastoo dhacaya baan u qorahayay.
Adna qalinkaa ku mashquulsan.
Haa, say beri u dareemi karaan buuggan qofka akhristaa, yacni marxaladii shalay soo dhaaftay buu dareemahayaa. Taasna waxay ahayd wax aan rabay inaan ku record gareeyo.
Waa gartay. Cutubyadaada waxaa ka mid ah ama tusmada buugga inaad si gaara uga hadashay ciidanka iyo shaqaalaha iyo arrimo la xiriira, waadna soo hadal qaaday. Maxaad dul joogsatay, maxaad dhehaysay markaas?
Ciidanka iyo shaqaalaha horta waxay ahayd, waxaa jirtay ra-iisul wasaaraha markuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu aada iyo aada keer u siin jiray oo madgaranaysaaye Mudnaan u siin jiray shaqaalaha iyo ciidanka.
mudnaan.
Taasi inaan taabto, yacni waxyaaluhu ku wanaagsanaa waa sababtii ay dadku ku gacloodeen oo wax ay ka filayeen. Saasay ku timi shaqaalaha iyo ciidanku.
Waa gartay. Waxaad fursad siisay qofkii buugga akhrista inuu ra'yigiisa meel kusoo gudbiyo oo aad tiri ra'yigaaga halkan ku qor, ciwaanta u sameysay. Maxaa u gal lahayd meeshaas oo kale?
Maxaa?
Meesha bannaan aad tiri aragtidaada halkan ku qor, beej bannaan ayaa jira buug ugu talagashay qofka akhristaha.
Sax, waa sax. Waxaa jira markaa hal chapter soo dhameysid, waxaad dareemaysaa qaladkayga, waayo yani bini aadanka wuu qaldamaya. Hal chapter hadduu ka mid yahay 10 page, 10-kaa page markaa soo dhameysid, waxaa is leedahay inaantu halkaan bay ku saxantay, halkaan bay ku qaldantay.
Waa sidaas.
Waad qoraysaa. Markaa qortid baalkaas bannaan aan kuugu qoray, markaa ku qortid kaama lumayso. Hadhowta buuga markaa dhameysid emailkaygaa helaysaa.
Waa gartay.
Waa inay dhihi kartid feed baad isoo siin kardhid, yani aad dhahdid "Najaaxay, halkaasaad ku saxneed oo kugu ammaanaya saan usii wado," ama ay dhahdid "Naa walaala, halkaasaa kaa qaldaneed ee halkaas iska sax." Taasaan ugu baneeyey.
Okay, micnaha meeshaas waxaa ka muuqata inaadan sinaba u doonayn adi iyo akhristaha inaad kala hartaan.
Haa.
Waa gartay.
Waa inaa is helno.
Waaya Najaax, dad badan waxay isweydiin karaan dabcan buuggan buug weyn waaye dabcan, nuxurku xambaarsan yahay iyo waxyaabaad kaga hadlaysid iyo runtii qofka gudaha u gala sida quruxda badan aad u qodobeysay. Haddana waxaa qof kusoo dhacaya Najax oo gabar yar ah, dowladnimadana la dhihi karo intay ka haysato way yar tahay, sidee isku keeni kartaa?
Sax weeyaan. Waxaan nahay dad yani waa saxiix, dowladda macaankeeda maanan arkin. Anugu markuu weliba ra-iisul wasaaraha ahaa 2012-kii, sax, markuu ahaa waxaan jiray Nairobi baan ku maqnaa, wax ka baranayay, wadan shisheeyaan joogay. Lay leeyahay leeta kimaandha, leeta kitaan bulusha, aan dareemahayo inay ciideedu wanaagsaneed inaa u laabto. Guryaha lasugu soo dhacayo waad ogeed wixii ka dhici jiray 2013-kii, 2014-kii, waa ogeed yani Nairobi wixii ka dhacayay.
Waa gartay.
Waxaan ku noolaa meel sidaasaan ku noolaa.
Waa gartay.
Markaan imid waxaa la iga sheekeeyey waxyaalihii wanaagsanaa uu sameeyey. Sidoo kale dowladnimada macaankeeda waxaa dareemi kara qofka akhriska wanaagsan.
Waa gartay.
Haddaadan soo arkin oo aa wax akhrisid, waxaa laga qofka wax akhriyaa laba mar buu noolyahay. Waa la yaabtay marka lagu dhaho qofkaas laba mar buu noolyahay. Wuxuu nool yahay nolosha caadiga ah oo markaa dhacaysa wuu la noolyahay.
Waa gartay.
Wuxuu la nool yahay taariikhihii hore.
Waa gartay.
Yacni markaa akhrisid madaxweynihii hore taariikhdiisii waa la nooshahay oo waxaa taa akhris. Marka waxaan ahaa qof wax akhriya oo waxa la noolaa macaanka dowladii hore baa la noolaa. Noloshan kalena waan ku jiray. Waxaan dareemi jiray ciriiri badan. Waxaan dareemi jiray in calanka ay liigu tixgelinaynin. Waxaan dareemi jiray yani inaan waxbarasho haysan. Waxaana soo martay inaan waxbarashada weyno. Soomaaliya waxay u badan tahay dad qoysaskooda aan shaqo badan haysano, yacni faqiiriina bay u badan tahay.
Waa sax.
Nooma helisid shakhsiyadaada wax adiga kuu dhammaystiran. Markaas waxaad markaa akhrisid gabadhii adiga kula da ahayd oo markaa jaamacadda laga bixinayay, lacagna qaadanaysay, dowladdu intaas ay u qabanaysay. Markaad aragtid waad ololeysaa. Qofkii damiir la dee wuxuu dareemahayaa inay dowladnimadu macaaneed. Marka anu waxaan dareensanaa, maankaygana ka buuxay Ilaahayna ii siiye hibo in ay wanaagsaneed dowladnimada. Dowladdu wanaagsanta ha xumaatee, dowladdu way wanaagsantahay, yacni aad dowlad haysatid. Anugu mar un waxaan jeclaa inaan calankayga ku labisto, calankayga xirto, calankaygu ii noqdo mid yacni la ciseeyo, cise iyo sharaf leh. Insha Allah waana gaarayaa. Jacaylka aan dowladnimada u qabay baa kitaabkan iga soo maaxday. Hadallada ku xusan gudihiisa markaa gashid waad dareemaysaa qof ooman meel uu biyo ka cabay inay tahay.
Waa sax. Haddaan cutubyada hal mar dib ugu laabto, meel aan waxaan arkay cutub ciwaan uga dhigtay aad uga hadlaysa yani cisada ay shacabka leeyihiin iyo marka ay ugu baahan yihiin nifaaska ama la rabo isku socodka dadka oo kale inay muhiim u tahay in dadka jidadka aan laga xirin. Dabcan ardayadna waa tahay oo dareen adig ku taabtay aan u malaynaya inaa ciwaankaas u qortay.
Saxiix, aada iyo aad.
Haye.
Wuxuu noo ballan qaaday in aan jidadka la xiri doonin. Rajo wanaagsan bay ahayd. Anugu hadda kuma dhaliilahayo inaan mar labaad arko jidadkiioo xiran oo waxa uu ku qaldan yahay ma dhahayay, laakiin waa xaalad taagan. Maalin dhaweed shaqadan soo aada waan soo baxay, tarabuunka markaan marahayo baa wax lii jidka waa xiran yahay. Anoo quraacan baan soo baxay, waxaan u soo ordahayay inaan shaqadeeda u imaado, laakiin waxaa dhacday inaan laabto. Saasay tahay uma caroonin, uma xanaaqin, ma habaarin, wax ma dhihin, ma caayin, laakiin waxaan ogahay weli marxalada taagan. Qodobka markaan xusahayay waa qodob qalbiyada dadka gilgilay. Wixii kuu daran waxaa la yidhi meesha bugtay gacanta is og. Yacni qodobkaas waa qodob shacabka u darnaa, ana ii darnaa. Sax, jaamacad baan dhigan jiray. Markaa baxdid adoo exam imtixaan leh baad baxaysaa. Markaa baxdid imtixaanka maanta wuu kaa baaqanaya, ama waa inaad wareeg dheer gashid iyo dhib badan gashid, ama adigoo bajaaj awooday inaad raacdid. Beelku markuu xiro waa inaad jeebkaaga oo eberdee lacag raadisid. Dhalinyarada ma wada shaqayso, waa wax dhib badan. Waa halku noo ballan qaaday in loo xiri doonin. Marka sidaasa meesha ku xusan.
Marka ujeedkaaga ma micnaha dadka ayaa dareensiinaysaa in duruufta dowladda lagula la ogolaado oo lagula shaqeeyo, ilaan duruuf baa keentay marxaladda. Ujeedkaaga ma sidaas ah?
Ujeedkaygu waxay in la dareemo waxa jira, sababta wadooyinka markaa sii akhrisid waad arkaysaa sababta loo xiray. Yaa in cadow laga baqayo ay faa'iido ugu jirin uusan lacag ku qaadanayn qofkan wadada xiray, taasay qeexaysaa. Waxaa jira si xun wax u arag, in si xun wax loo arkin. Maanta haddaa albaabkan xidhi dadka ka celisid, ka celisid, ka celisid, gudaha waxaad ku sameynaysid ma ogi. Laakiin haddaan dhaho wax saas wax saasuu gudaha ku sameynayaa, waa wax qalada. Laakiin samaanta inaan ka fiiriyo way imanaysaa, wayna imanaysaa, waa ku qoran in jidadka la xiro, laakiin waa in la dareemo oo dareenka la lahaado sababta loo xiray.
Waa gartay, aad umahadsantahay. Waxaan rabnaa buuggaaga kale inaan gudaha u galno. Dabcan qaado farxadda, furaha farxadda. Noo qeex bal maxaad ciwaanka ku dooratay qaado furaha farxadda?
Aad baa u mahadsan tahay. Buuggan qaado furaha farxadda waxaan ugu dooqay waa buug ka hadlaya farxadda.
Sax.
Dee qofku inuu qaato qaado furaha farxadda.
Sax.
Yani kitaabkan haddaa akhrisid, marka anugu u bixinaya magacaas, waxaad heshay sidaa farxaddaada ku maareyn lahayd. Waxaan baran jiray psychology, cilmi nafsiga baan Nairobi meel ka baran jiray. Baaritaan badan aan ogaaday, waxaan ogaaday inay jirooyin ku dhacaan dadka aan faraxsanayn oo murugta badan, welwelka badan, walbahaarka badan, intaas dadka la dariska ah in cimri degdeg ku dhaco, noloshooda yani ay dhammaato iyaga oo aan dhiman. Dhimashadu ma ahan marka aad dhimatid oo nafta lagaa siibo, laakiin dhimasho kalaa jirta. Dhimashada kale oo jira waa adoo sariir saaran, yacni aan waxba awoodin, hadli karaynin, jirkii yacni ku dhantaalan yahay, waxaasoo dhan, yacni dunida waa ka dhimata, sariirta unbaad saaran tahay. Inaad noolaatid intaa nooshahay in ka badan, yacni adoo caafimaad qaba aad noolaatid. Waxaan ogaaday qofka dadka faraxsani in ay ka cimri dheer yihiin, kana qurux badan yihiin, ifan, kana caafimaad badan yihiin dadka murugaysan. Baaritaankaas markaa ogaaday, waxaa jirtay sidoo kale qiso igu dhacday aniga oo farxadda iga qaatay.
Waa gartay.
Deeto waan soo ceshaday jidkii aan u maray, sababta sidaan u soo ceshan lahaa farxaddayda baa halkan ku qoran. Buugga markuu waxaas uu qorahayo, siduu walaalkayga akhristaane uu u maro wadooyinkayga aan u maray, uu u soo ceshto farxaddiisa. Waayo farxaddu waa wax dhammaanaya.
Joogta maahan nolosha intaad nooshahay, maalintii intaad nooshahay, maalin farxad baa helaysaa, saacad farxad baa helaysaa, saacad murugo, saacad dhexdhexaad, saacad xanuun, waxbaa jira.
Waa gartay.
Yani sidaasaa ku mayraan lahayd oo kusoo cejin lahayd buuggan qeexaya qaado furaha farxadda, saasaa u dhahay marka.
Waa gartay. Tusmada buugga ciwaanada aad ku qortay aad ay u fara badeen una runtii nuxur badan yihiin, laakiin waxaa hadda kasoo qaadan karaa waxaa tiri 8 astaamood oo macnaa ay leeyihiin dadka dunida ugu farxadda badan. Kulley haddaad xasuustana sideedooda noo soo koob, haddii kalena waxaan rabnaa in waxaad nooga sheegto.
Waa aad ba u baahan, waa sax. Waxaa jira 8 astaamood, wax kamid ah inii sheegahaya.
Haye.
Waxaa kamid ahaa dadka dunida ugu farxadda badan horta Indonesiyaanka ugu farxadda badan.
Waa gartay.
Kow waa dad dadkooda jecel.
Waa gartay.
Waa dad Ilaahay u xamdiya. Tan labaad waaye, mar kasta oo aad dadkaaga jeceshahay, dhex geshid, qaraabadaada la joogtid, eheladaada aadan ka bixin, awowa ku inkaaraynin, ayaga ku habaaraynin, aabba kuu duceynayo, ayaga kuu duceynayso, walaalkaa kaa weyn aad tixgelinaysid, waxaad noqonaysaa qof farxad ku nool. Intaas markaa samaysid oo aad faamilkaaga jeclaatid, dadkaaga jeclaatid, waxaad helaysaa mahadnaq badan, waxaad helaysaa ammaan badan. Hebel waa fariid. Qoys baa wuxuu dhalayaa ilaa iyo 5 cunug. Shantii cunug laba qofaa laga ammaanaa. Qofkii uu maqlaba hebel la yiraahdo Maxamed, Maxamed ba waa nin aad iyo aad u ammaan, waa nin aad iyo aad u fiican, waa nin aad iyo aad u sareeya. Marka qofka muxuu dareemayaa?
Happy, farxad.
Happy, Farxad buu dareemayaa qofkaasi. Marka waa qof dad dadkooda jecel. Waxaa jira qofka Ilaahay ku xamdiya. Allah wuxuu ku siiyey haddaad ugu xamdisid oo dhahda alxamdulilah, intan Allah ilaahdaa i siiyey, Ilaahay wuxuu kuu soo badinayaa wixii aa haysatay, waxaadna ku noolaanaysaa farxad.
Marka qodobka aan kaa dhexgalaya, waxaa tiri dadka Indonesia, sidee marka qiimeyntaas aad ugu dooratay dadkaas Indonesia? Maxaad ka ogaatay?
Sax. Haa, waxaa jirtay qormooyin badan oo aan akhriyey, research badan oo aan sameeyey, baaritaan badan oo aan sameeyey baa jirta. Marka waxay ahaayeen waa dad waxay u badan yihiin xoolo dhaqato bay u badan yihiin horta.
Waa gartay.
Xoolahooda ay dhaqanayaan bay iimaan ku qabaan.
Waa gartay.
Dadkoodana way jecel yihiin. Marka farxadda marka la qiimeynahayey, maqaal aan qorahayey, aan wax ka qorna aniga badan oo ii sheeg, marka farxadda la qiimeynahayey, waxaa la qiimeeyey inay yihiin dadka dunida ugu farxadda badan.
Waa gartay. Qodobka labaad.
Waana dad qaniya moogtahay dadkaasi.
Waa gartay.
Haa.
Oo islaam ah weliba badan.
Oo islaam ah haddana, saxiix, maasha Allah. Waxaa jiroo kale inuu qofku kalsooni haysto. Dadka kalsoonida haysta waa dad yacni noloshooda ku kalsoon, waa dad faraxsan. Waxaa jira qofka akhlaaqda leh. Dadka akhlaaqda leh waa dadka farxadda leh. Haddaa akhlaaq leedahay, maanta haddaada aniga i caayin, aniga aadan maanta haddaada aniga i caayin, igu edab daroon, si wanaagsan baa u seexanaysaa caawa. Laakiin haddaa aniga isoo xumaysay, way adkaanaysaa inaad si wanaagsan u seexatid. Welwel baa ku jiraysaa, hebel beri muu ku dili doonaa, beri muu kugu caayi doonaa, hebel muu kugu dacweyn doonaa, murug baa ku jiraysaa. Ummadda haddaa ammaan gelisid, waa ammaan gelisaa. Calaamada noocaasaa ka mid ah.
Waa tahay, aad aa umahadsantay runtii, qodobo aad u xiiso badan. Waan filayaa qofka dadka daneynaya inay qodobada kale ogaadaan inay buugga raadi doonaan, ay ka faa'iideysan doonaan.
Aad iyo aad, insha Allah. Insha Allah.
Qodob kale ayaan aad ii xiiso geliyey ayaan rabaa inaan la wadaagno bulshada. Maxaa ii xusuusisay waqtigaas ayaa ciwaan uga dhigtay. Dabcan waa kooban yahay, laakiin waxaan dareemayaa inay sheeko dheer meesha ku jirto.
Haa.
Maxay tahay marka ciwaanka?
Waa sax, maxaad ii xusuusisay waqtigaas? Buugga qisadaas way ku jirtaa. Maama Xaliimo la yiraahdo baan wareystay. Marka waxaa murugooyinkii iyo dhibkii kusoo maray iga sheegay. Sheekadii markay dhammaysay bay yaro oysay. Markaase waxay afka ka saari weysay, maxaa ii xasuusisay waqtiga? Tusaale ahaan qof baraaro ku noolaa, farxad ku noolaa, oo markaa murug ku nool markaa u timaatid oo baraarihiisii farxaddiisii aa xasuusisid, wuxuu leeyahay maxaad ii xasuusisay yacni. Markaad u timaatid qof farxad ku nool oo aad xusuusisid maalmihiisii murugada ahaa, wuu leeyahay isaguna sidoo kale maxaad ii xasuusisay waqtigaas. Maamadan horta farxad bay ku nooleed markay ii sheekeynaysay, waa qiso farxaday ku nooleed. Xilliyada dagaaladu dhacayeen baa horta waxaa dhacday ilmaheedii iyo odageedii bay weysay. Meel hoobiyo kusoo dhacayay baa ku dhacay, waxaa ku dhacay hoobiyo ku dhacay, waxay gashay nolol ciriiri ah. Ugu dambeyntii maamadii sidaas ahayd nolol kale ay abuuratay, iyadoo meel degan, caruur kala dhashay, farxad ku nool baa arkay. Marka tusaaley u tahay Yacni Maama Xaliimo dadka akhrisanaya bay tusaale u tahay. Dadka intay wax yar ku dhaceen murugoonahaya bay tusaale u tahay. Waa maamo seegeedii iyo caruurteedii weysay iyo hantideedii weysay. Saasay tahay maanta Allah bay ku mahadisay oo way faraxsan tahay. Tusaale cad bay u tahay dadka yacni wax yar ka murugoynahaya. Qofaa dhoof waanahaya, dhalinyarada dhoof bay waanayaan, markaasi nolosha dhanba ka dhacayaan oo murugo socotay noqonayaan, ishagaajin mayaan.
Nacam.
Dadka dadkooda waayana way faraxsan yihiin. Inay tusaale u noqotaan ugu talagala.
Aada umahadsan tahay. Dhinaca wax hadda bulshada aada ugu badan ayaa buuggani kaga hadashay, oo weliba aan dhihi kara xataa dhalinyarada, dhinaca hurdo la-aanta. Waxaa tiri murugo badan ayaa ka dhalata, bal nala wadaagba.
Haa, waa sax, su-aashaasna in badan baa la weydiiyey.
Haye.
Waa saxoo murugo badan baa ka dhalatay hurda la-aanta. Waxaa la yidhi qofka dhahaa hurda la-aan bay haysaa, wuxuu hurdaa inta u maleeya in ka badan.
Waa gartay.
Waa wax waa niyadda. Haddaad u malaysa hadda hadaad indhaha isyaro gashatid inaad wax yar hurdid, haddaad saacadda waa aaminaad adigu aamin saacadda haddaad eedi mise 5 saac bay ahayd markaad seexanaysay, haddana 7 saac ay marasaa, waad yaabasaa marka inuu xilligaas aa hurday. Dadka hurda la-aanta ku dhaca way murugoodaan, istaal bay aadayaan, waxay aadayaan, ma garanaysaa, welwel baa ku dhacaya. Hurda la-aantu marka murugaday keentay waxyaalaha ka mid ah weeyaan inuu qofku welwel ku dhacayo, isleeyahay ma dhig la-aan baa ku haysaa, ma cudur baa ku haya, maxaa hurdada kaa qaatay? Intuu welwelayo bay hurdada kasii tegaysaa.
Waa gartay.
Yani muruga xaga ka dhalanaysaa.
Sax.
Waxaa ku xusan nin baa ku xusan halkan, sargaal buu ahaa, xabad baa madaxa kaga dhacday, Maraykan buu u dhashay. Xabadii marka madaxa dhakhtarkii baa la geeyey, hurdadii oo dhan baa ka suushay. Wax kasta waa lagu sameeyey, wax kastaa lagu sameeyey, ma seexdo. Wuxuu noqday qof iska soo jeeda. Ninkaas wuu faraxsan yahay marka, kama welwelo waay maxaa hurdada kaa qaaday. Sidoo kale qiso kale nin kalaa ku xusan, asagana umuu dhalanba, hurdaba muu helinba.
Waa gartay.
Marka wuxuu qabsadaa in dadku waxay dadku qabsadaan wax ka badan, waayo wuxuu soo jeedaa markay dadku hurdaan. Hurda waxaa jiray saxaabi ifan ku duceysan jiray, ilaa hurdada igu yar, hurdada ii yare, saddex wax baan wuyuu baa Ilaahay ku duce, baa Ilaahay ka baryay. Wuxuu yidhi in naagaha derbi la iga dhigo sidaan u cibaadaysto oo aanan u dareemin islaan inay tahay, aanan dumar inay tahay. Iyo wuxuu yidhi inaan dadka ay iga magan galaan, in hurdada la iga qaado sidaan u cibaadaysto. Marka dad waxay ku baryeen in hurdada la iga qaado, anaguna markaan wax yar hurdada weyno waa murugoona oo murug baa ka dhalata. Murugta uu ka walwalaya hurda la-aanta baa dhuubaysa, baa walwal kale ku keenaysa, asagana yacni asagaa cudurka abuuranaya. Waa sidaas tahay iyaduna.
Marka arrimahaas isbarbar dhigaysa. Waa tahay. Waxaan rabaa, aada ugu mahadsantahay sida labada buug aa noogu faaqiday. Dabcan waxaan rajeynayaa akhristayaal badan inay buuggan heli doonaan, maadaama waxaad sheegtay ka badan ay ku jiraan. Waxaan kaa rabaa goorta ay kugu dhalatay inaad qoraan noqotid, goormo ayay ahayd, maxaase ku dooratay qoraannimada?
Sax, maasha Allah. Horta waxay igu dhalatay 2013-dii bay igu dhalatay. Waxaan ku doortay, waxaan akhrin jiray buugaag Kiswahili, English ku qoran, kumaan raaxaysan jirin oo maan fahmi jirin. Dee luqada aadan ku dhalan way adagtahay sidaa ku fahantid. Tii hooyadaa kugu barbaarisay, aabbahaa kugu soo barbaariyay, walaalaha ay kugu canaanan jireen, kugula ciyaari jireen, markaa soo qaadatid waa fahmaysaa ulajeedka halkan sadarkan akhrinaysa waxa loola jeeda. Laakiin markaad Englishna baran, Kiswahilina baran, Carabina baran, laakiin lagu dhaho kitaabkan baad akhrinaysaa, imtixaana ku gelaysaa, waa jaha wareeraysaa. Markaan joogay Kenya, marka imtixaan iyo waxaasaan diyaarinahayay, waxbaan baranahayay, waxaa igu adkaatay inaan fahmo ama imtixaankaan ku baasabo, ileen beledan baa lagu dhiganayaa, Soomaaligaygii ma ahan. Bas waxaan imaan jiray meel bugaagta Soomaaliga lagu iibiyo, balse maskaxda iigu dhisanto. Bugaagtii baan akhrin jiray, in badan baa akhrin jiray. Iyadoo sidii tahay waxaan jeclaystay in aan qoro aniguna af Soomaali sida ee u cirib go-aanba in wax lagu akhristo. Buuggan Qaado Furaha Farxadda, waxaa jiri jiray bug ku qoran Carabi oo la yidhaha Laa Taxsan, wuu u dhigmaa. Yani nin waxaa qoray aad iyo aad cilmi nafsiga u darsaa qoray. Laa Taxsan waxay ku qornayd Carabi, waxaa loo turjumay ii sheeg English. Buug kaloo jiray waxaa jiray Dhaaf Walba Waxaarka la yiraahdo asagana oo haa, oo English ku qoran.
Bilow nolol.
Maalintaas bugaagtaas waa la xiiseynahay, waa lasoo iibinahayay. Xiiseynta la xiiseynaya waxay kor u qaadaysaa Luqadda ay ku qoran tahay, afka uu ku qoran yahay.
Waa gartay. Waa sax.
Marka waxaa bal in la xiiseeyo adigana buugtaadan cilmi.
Ha ha. Oo afka luuqadooda way ugu qortid dhalinyarta iyo dadka.
Haa, oo yani waa soo iibsanaysaa, $15 baa kasoo bixinaysaa buugtooda, $20 baa kasoo bixinaysaa, $30 baa kasoo bixinaysaa. Waa qiimeynta afkooda ku fadhiyo iyo cilmi, bal adiguna samee.
Waa gartay.
Sidii baan tallaabo u qaaday.
Dadkaasaa ka maseertay.
Haa, go'aan maseer baa dee igu bilaababa.
Waa gartay.
Go'aan baan gaaray, go'aankaan gaaray waan bilaabay. Maanta maasha Allah, hadda waxaan rabaa inay Hindiga qaado furaha farxadda, af Hindi in lagu turjumo waa ii qorshaysan tahay, oo Hindiya aan geeyo. Waan diray hadda maktabad, halkaa waa lagu daabacaya, Hindi baa lagu turjumaya, English marka lagu turjumo, waxaasoo dhan yacni waa wax qof Soomaaliya soo saaray faa'iido leh.
Waa sax sax.
Sidoo kale waxaan jeclaan jiray weligay inaan wax qorano, waan jeclaan jiray dugsigii hoose markaan dhigan jiray Gaalkacyaan ku dhigtay.
Oo Gaalkacyo.
Haa, waxaan fiirin jiray buugga meesha u dambeysa qofka qoray. Buug kastoona loo dhigay nin baa ku qornaan jiray, waa ka caroon jiray. Marka waxaan dhihi jiray iskuullada buugaagta soo baxa islaamuhu ama gabdhuhu ma qoraan miyaa?
Waa gartay. Maxaa u diiday? Haye.
Markasta waxaan dhihi jiray intaas saa u xariiqa magaca ninka buuggaas qoray, soo saaray, soo alifay baan dhihi jiray, ana maalin baa lii xariiqaya, ana maalin baa lii xariiqadii.
Haye. Si fiican.
Way dhacday dee. Waa wax aan himo aan ku lahaa.
Waa sax. Waa sax.
Sidoo kale waxaan ku faraxsanaa maanta inaan ku shaqeeyo akademiyada fanka cilmiga ee sayniska baan hadda ka shaqeeyaa.
Ma.
Waxaan ku shaqeeyo waa qoraanimadeydii. Sidoo kale waxaa jira waxaa baratid jaamacadda, waxaan ka bartaa horta maamulka iyo maareynta, public administration baa dhigtaa. Public administration kuma shaqeeyo, waxaan ku shaqeeyaa afkayga hooyaan ku shaqeeyaa, oo waxaan ku gaaray title saraan ku gaaray, qiimeyn baan ku gaaray. Qofku inuu talent kale leeyahay, hibo kale leeyahay, waa wax sharaf leh. Qasamaha waxa jaamacadda iyo iskuul ka baratay oo afkaalka ku baratay inaad ku shaqeyn kartid, laakiin heer waxa ku gaarsiin kara afkaaga hooyo. Maanta shaqadan usoo galo waa afkayga hooyo iyo heer aan ka gaaray inaan wax qoro.
Waa gartay. Doorkee ayaad ku leedahay ama buwaagtaada ay ka geysan karaan horumarinta? Waad ii sheegtay afka Soomaaliga inaad gacan geyso, laakiin dadka markaad fiiriso ma daba gashaa see u akhristaan buuggaaga, sidee suuqa u galay? Dhiirigelinta noocaasa ma heshaa?
Aad baa u mahadsantahay. Waan helaa, meelo fog baa laga soo codsadaa, feedback badan baa helaa, dadku dhaliilaya helaysaa, waxaad helaysaa sidoo kale ii sheeg dadku ammaanaya helaysaa. Haba badnaayeen dadka ku dhiirigelinaya, way yaryihiin, shaydaanku waa yaryahay moogta, khayrkaa badan.
Okay.
Marka qaar waxaad ku qaldan tahay kuu sheegayaad helaysaa oo adiga ku dhiirigelinaya.
Waa sax, waa sax.
Alxamdulilah, haddana olole waxaa wadnaa ii sheeg akademiyadeena iyo naadiyaal badan oo dee Soomaaliya ka jira. Olole waxay wadaan in akhrisku bato. Buuggay wuxuu qiimo yeelanayaa markuu akhrisku bato oo dadku wax akhriyaan.
Waa saas.
Dadka waa curdan oo weli ma carbisana, akhriska ma carbisana. Dhowaan baa la bilaabay in wax la qoro.
Ha.
Aduu dee waxaad qori jirteen waa hore, wax qori jirteenoo adduunyada way isbedeshay oo silsilad bay ahayd, silsiladihii baa go'ay, hadda silsiladihii lagu soo celinaya, wareegtay ahayd.
Ha. Waa waa sax. Ha. Waa sax.
Marka haddii dowladdii la waayay, waxyaalo badan baa lumay, waxyaalo badan baa khasaaray.
Sax.
Marka waa lasoo nooleynaya insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan rajaynayaa in la akhrin doono buugta. Waxaa la maqaaxidu waxay kusii jirtaa oo kusii dhisanaataa waa in la helo dad cuntada ka cuna.
Waa gartay. Waaya ha.
Qoraaguna wuxuu kusii jiraa oo kusii dhisnaadaa inuu helo qof buugtiisa akhrista.
Waa 2016-kii buugtii aad soo bandhigtay, buug ka mid a ciwaankiisa halkaan ku xusan aada uga helay, "Waxaan lumiyey quruxdeydii". Si kooban noogu sheeg, muxuu xambaarsanaa buuggaas?
Aad baa u mahadsantahay. Horta laba buug oo galaa jirta, waxaa lumiyey quruxdeydii iyo buug la yidhahdo Yaa i dhalay. Hadda Yaa i dhalay xafiiska aan kusoo ilaawa, waan soo qaadi rabay, waan ka cudur daaranayaa taas.
Haya.
Kanna Waxaan lumiyey quruxdeydii wuxuu ka hadlayaa midab dooriska ku dhacay dadkeena. Gabar kasta waxay lahayd lameen bay lahayd, way qurux badneed, wiil kasta wuu qurux badnaa. Afrikaan baan nahay, midab madow baan leenahay, midab maariin aan leenahay, midab casaan aan leenahay. Wuxuu dhan inta laga tegay waa midabo kale u orodnay.
Ah, midabo kale u orodna.
Saasa marka Waxaan lumiyey quruxdeydii buugaan ugu magac daray waa.
Okay, aad umahadsantahay. Hadda maxaa jidka kusoo jira aad noo soo wadaa?
Hadda waxba buug ma soo wado, kuwaan baan waxaan u yeelayaa tayo. Markastoo aa wax qortid waxaad yeelanaysaa waayo arag. Alla waaga buugga qoraysa halkaas maxaa uga sixi weyse?
Waa sax.
Marka maadaama hadda waayo aragnimo xoogaa aan helay, ayagii waan saxayaayo oo tayo u yeeli rabaayo sii tayeenayay.
Ha. Okay. Oo khibradda dib ugu laabanaysaa.
Haa.
Waa tahay. Maxaa gabagabadii barnaamijka aad jeclaan lahayd fariin inaad jeediso haddii aan lahayd gabdhaha oo aad tiri kuma badna hadda qorayaasha Soomaaliyeed, Oo waxa ku masiirgeliyay ahayd dadka laftigooda inay akhristaan buugaagtiina. Dowladnimada ka hadashay, maxaad fariin maxaad uga faa'iidaysanaysaa barnaamijka?
Aad baa u mahadsantay. Anugu horta fariinta diri lahaa, waxaan dhihi lahaa qof kasta shaqadiisa daacad ha u noqdo.
Waa garta.
Kii dowladda u shaqeeyo daacad noqo, kii xaafadda ka shaqeeyo daacad noqo, kii shaqo kale hayo daacad noqo. Taasi waa fariin aan diray. Haddii daacad loo noqon lahaa, Allah daacad loo noqon lahaa, howlaha lahayana daacad loo noqon lahaa, waan hagaagi lahayn, waxba ma qaldanay. Marka daacad noqda. Tan kale waxaan leeyahay qof kastaa hibo u gaar uu leeyahay, hibadiisa ha ka faa'iidaysta. Hadduu yahay mid guryaha rinjiyeeya oo hibo u tahay, wuu ku meel gaaraya, shaqaa sharaf leh. Hadduu yahay mid cameraman ah, wuu ku meel gaarayayo, meel sare uga gaaraya. Qoraa hadday tahay qofku yahay, sidoo kale sharafuu ku yeelanaya. Abwaan hadday tahay sidoo kale. Marka qof kasta Ilaahay duniyadan keenay hibo u gaar uu leeyahay, hibadiina ka faa'iidaysta, ha ku ekaanina waxyaalaha kale oo jaamacadaha ayaa laga badanay, maadiga ayaa lagu ekaan baan leeyahay.
Waa sax.
Waan mahadsantahay.
Waa tahay, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Waxay ahayd Najax Aadan Faarax oo toddobaadkan ay marti inoogu ahayd barnaamijka Qalin iyo Qoraal, islamarkaasna aan bugaagteedii qaar ka mid ah ku faaqidnay oo aan kaga sheekeysanay nuxurka ay bugaagtaas xambaarsan yihiin. Bugaagta toddobaadkan aan soo qaadanayna waxaa ka mid ahaa buuggan Rajadii Ummadda oo ay qortay Najax sanadii 2017-ka. Waxaa kaloo kusoo qaadanay buuggan kale oo ah Qaado Furaha Farxadda, oo asna aan wax badan ku qaadaa dhignay nuxurka ku jira gudaha buugga. Waan rajeynayaa barnaamijkan inaysan idinkaga filnayn buuggan waxyaabaha bugaagtan waxyaabaha ay xambaarsan yihiin, hase ahaatee aad ka baadigoobi doontaan suuqyada iyo goobaha kale ee bugaagta lagu iibiyo, iyo weliba qoraaga laftigiisa oo aad xiriir kala sameyn doontaan sida buuggani aad uga faa'iidaysan lahaydeen. Waxaan uga mahad celinayaa Najax waqtigeeda qaaliga ah oo ay nala wadaagtay. Intaynu barnaamij midkaan lamid ah dib ugu kulmi doono toddobaadka soo socda, haddii Allah wadila raali ka noqdo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.